Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka guuraya magaalada Guumeys, iyagoo doonaya inay u guuraan xagga iyo magaalada Laascaanood, doonayaan in kooxihii huwantaha dhammaantood ku dab saaraan magaalada Laascaanood. Huwantu waxay leedahay haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goormay haddaba dagaal qaadayaan? Waa kuwa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskaga soo baxay magaaladii Guumeys, iyagoo doonaya inay u ruqaadsadaan xagga iyo magaalada Laascaanood. Huwaney haddaba kucuntaag iyo xasuuq baa huwantii haddaba u sugnaatay. Dagaaladii ugu cuslaa oo magaalada Laascanood ka dhacaya ayaamaha fooda inagu soo haya. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa guuray iyagii saanadoodii military. Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe nagu cimaamada, muuqaalka noo like gareeyo, noo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook pageka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran wariya Yaalna Cabdi. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow gareeyo, muuqaalka noo like gareeyo, noo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Bal waxayn doonaynaa in yar inaynu ka soo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda qaadaya dagaaladii ugu cuslaa abid, iyagoo doonaya inay magaalada Laascanood dib uga xoreystaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Somaliland oo haddaba diyaarsay ciidamadii aadka u tiro badnaa oo doonaya in ay sidii daadkii xaabaale kooxaha huwanta ugu dul dabaaldegaan ayaa haddaba idiin haya daawadayaal. Sidii daadkii xaabaale la gelaya huwanta. Dad badan waxay lahaayeen: goormaa dagaalka la qaadaya? Goormuu dagaalku dhacaya? Goormay Somaliland dib Laascaanood ula wareegaysaa? Haddaba way soo dhowdahay, waa wiigagan fooda inagu soo haya. Bal ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iminka kasii ambabaxaya magaalada Guumeys, iyagoo uu doonaya inay u ruqaansadaan xagga iyo magaalada Laascaanood. Bal bilaa caliga, waxaan idiin hayaa muuqaalo inaga soo gaadhay jiida hore ee dagaalka ee Guumeys oo ciidanku ku sugan yihiin ee doonaya inay kasii dhaqaaqaan magaalada Laascaanood galaan. Idinka huwanay diyaar weeyaan ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliya. Haddaad sugayseen inay dagaala dhacaan, hadda dagaaladii ku cuslaabaa dhacaye. Bilbilaa caleyg, muuqaalkaa ciidamada qaranka oo guuraya oo saanadoodii military wata macala in yar ila yara daawada. Waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka guuraya magaalada Guumeys, iyagoo doonaya inay u guuraan xagga iyo magaalada Laascaanood, doonayaan in kooxihii huwantaha dhammaantood ku dab saaraan magaalada Laascaanood. Huwantu waxay leedahay haddaba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goormay haddaba dagaal qaadayaan? Waa kuwa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iskaga soo baxay magaaladii Guumeys, iyagoo doonaya inay u ruqaadsadaan xagga magaalada Laascaanood. Huwaney haddaba ku cuntay godkiinii biyo iminka haddaba idinku soo galay. Halaag iyo xasuuq baa huwantii haddaba u sugnaatay. Dagaaladii ugu cuslaa oo magaalada Laascanood ka dhacaya ayaamaha fooda inagu soo haya. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwa guuray iyagii saanadoodii military xagga iyo magaalada Laascanood. Haddaba ka eeg in mar labaad Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Sool ee mar kale qacanta lagu soo celiyo. Huwanay naga eeg haddaba, huwantii naflacaarid waxay ku tahay magaalada Laascanood, way baaday. Hoog iyo balanbal iyo halaag iyo xasuuq iyo yoomal qiyaame ayaa ku soo socda. War intee la lahaa huwanta? War ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalada way soo wadaane, bal suga huwanay. Dagaalna waanu soo wadnaa, waxna waanu idiin soo wadnaa, xasuuqna waanu idiin haynaa. Bilaa calig, naga hoyo oo naga qaata. Hadday odhan waayeen 2023-ka xasuuqa ka dhaca magaalada Laascaanood, yaa ma Dhulbahanta iyo Hartibaa meel deganaa? Bilaa caleeg, waa la kala garan waayaya. Idinkaana doontay, idinkaana kicistay, idinkaa yidhi: war ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goormay na soo dagaalamayaan? Waa kuwa, waa hadeer. Innaga iyo xabadeennu waa isku keen diyaar. Sidaa nash nash nashta meel aan ahayn idigala saari mayno. Huwantu way baaday, saraakiishoodii baa garan laha waxay ku hadlaan. War Somaliland, shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, war wiigaga soo socda jawaabtii ugu cuslayd iyo jawaabtii ugu farxadda badnayd aad ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala kulantaan shacabow waan idiin haynaa. Maxaabiistii la qowracay, bahdilkii la bahdilay, jirdilkii loo geystay, yaa ciidamada qaranka way soo socdaan. Aarsigi waxaa la yidhi godob qof kalaa wuu ilaawaa, laakiinse qof laga galo ma ilaawo. Ciidamada qaranku weli may ilaawin, weli may ilaawin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dilkii iyo qawricii iyo bahdilkii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwanay aada u geysanayseen. Iminka haddaba waxaa tala taallaa magaalada Laascanood, annagaa ka talin doona. Huwan dambe oo magaalada Laascanood ka talin doonta ma jirto. Qawricii aad qowracdeen baa inoo ballana. Iminka markaan maxaabiista qabanno, iyagoo nool baan anigu qowracayna, iyagoo nool baanu xabaal intaan u qaadno aan ku aasi doonaa. Xabaalihii Harti ee loo sameeyey Harti oo dhan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 9-ka bilood Harti ku aasayeen ee Gooja Cadde laga sameeyey, yaa kuwii baa inoo ballana inaan dib iminka idinku aasno oon dib ugu soo rogaal celinno. Gooja Caddana iskabadaa Gooja Caddee, ballantayadu waa Yoocada, Yoocada afkeeda Ee magaalada Garowe afkeeda ayaanu tegana inuu calanka ka babin doonaa. Waa idinka arkaya ciidamadii. Waar shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, meel kastood joogtaan, war ciidamada garab iyo gaashaan ha loo muujiyo, oo ciidamada ha la dhiirigeliyo, oo ciidamada waxaad ku tari kartaan ha lagu taro, ha lagu taakuleeyo. Dagaallo culculus baa dhici doona, halaag baa u soo socda kooxihii huwanta ahaa. Huwantii qaar baa saraakiishoodu ka baxsaday magaalada Laascanood. Garaadadii beesha Dhulbaanto waa kuwa heeda daabaya maalinba meel. Yaa shacabkayga waxaan leeyahay, guul aynu ku faraxno oo ciidamada qarankeenu ina gaadhsiinayaan baa inoo soo socota kamisuun, inaynu ku wiirsano miidadka huwanta, inaynu ku faraxno bahdilka iyo dilka loo geysan doono iyo qawraca loo geysan doono ciidamada huwanta. Huwanta annaga naxariis nagama dhaxayso. Bahdilkaasa inoo ballana, qawracaasa inoo ballana, shahiidkaa aad ciidamada aad sida xun u caqaabteen baa inoo ballana. War Harti waxaan leeyahay, Harti waxaan leeyahay, hadhow tole ku cabaadi doonaan. War meedadka iyaga Daarood ha gurto, meedadkiina Hartiyow Daarood guran maaye, annagaa cagaf iskaga qaadayna markaad ku dabargoodaan magaalada Laascanood. War intee la lahaa Harti ha ku dhammaanina magaalada Laascanood, ee iminkana leeyahay Harti waanu dhammaanaynaa. Daaroodna waxa idiin qaban maayo Hartiyow. Afartaa qof ee Harti ee magaalada Laascanood ku soo hadhay, Isaaqu afkuunbay iska marin doonaan. Halkii bannaankii caddaaya ay mareen waagi bidhaantooda, halkii unbaad maraysaan Harti. Harti dambe loo naxariisan maayo. Harti hadhow tolu barooran doonaa, war noo gurmada. Iminka haddaba garaadadii beesha Dhulbaantay maxay soo urursan? Harti wuu dhammaanayaa. Ciidama halkay ka soo dawarsan? Awel hore Harti bay kusoo dawarsan jireen, yaa Hartiyaay. Iminka ma waxay kusoo dawarsan doonaa yaa Daaroodaay? War Daaroodkiina macala soo kaxaysta Hartiyow. Annaga inta yar waad nagu yarayseene, magaalada Laascanood huwanta yare waynu nagu yar tahaybe, Daaroodoo dhan noo soo wacda. Maanta waa maalintii Daarood waddada cad la marin lahaa ee maanta Somaliland iyo Saaqoo dhani ka eersan lahaayeen Daaroodka. Daaroodka haddaba cayuunka ee qoomuluudnimada ugu badan. Waa maalintaynu sugaynay. Tan oo kale inamay soo maray Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay, tan oo kale inamay soo maray. Yaa cadowgaaga meel fog baa laga toogta. Waynu tooganaynaa oo huwanta waynu xasuuqaynaa. Balanbal iyo hoog iyo yoomal qiyaamo yar ayaa dhammaantood ugu dhacay. Haddaba saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay dejinayaan baleennada iyo istaraatiijiyadda dagaalka ee magaalada Laascanood lagu waajihi lahaa, ciidamada huwantana lagu jabin lahaa. Ayaamaha fooda inugu soo haya, dhegihiinna iyo indhihiinna waxyaabo badan waad ku maqli doontaan, waxyaabo badanna waad ku arki doontaan. Haddaynaan dhiman, haddii la nool yahay, bishii Safar waa tii naga dhammaatay. Soo maydaan garan? Iminka bilahan soo socda yaa magaalada Laascanood ama huwan baa ka talin ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Laascanood ka talin. Kii roon baa reerka u hadhi, ama huwantaa hadhi oo magaaladii Laascanood qaadanoo waanu uga soo bixi yaa, ama innagaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaadan doono, waddadaa cad huwanta marin doona oo dib magaalada Laascanood gacanteena iyo amnigeeda aynu ugu soo ceshan doonaa. Awoodeedana waanu leenahay. Ciidamada qaranka awood waxay u leeyihiin, awood military inay ku muquuriyaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. War muuqaalkayga hala laygareeyo, hala sheergareeyo, meel fog hala gaadhsiiyo. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo xaggiisa ugu geeya, bilaa caleyk. Intaynu muuqaalka muuqaal xiga ku keeni doono, waa wariyaayaan la Cabdoo idinla sidaaye, fi amaanillah.